Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa laba xanuun oo dadka ku dhaca. Labadaas xanuun, xanuunka koowaad waxa weeye waa xoqodaha. Xoqodaha. Xanuunka labaadna waxa weeye wiswiska, qofka oo wiswisa wax kastoo uu cuno amba wax kastoo uu cabo soo celiya oo markaasi wiswisa. Aynu ku horeyno xanuunka xoqodaha. Xoqodaha qofka marka ay ku dhacaan kama tegaan, si sahlan ugama tegaan, way soo noqnoqdaan, waanay soo rogaal celiyaan. Xoqodahaasu qofka marka ay ku raagaanay in badan hayaan, waxa ay sameeyaan xabuub yaryar ambase midho yaryar oo cadcad oo ka soo go'a labada xoqodood ee qofka. Midhahaasoo noqda midho ambase xabuub yaryar oo aad u ur badan, aadna u qadhmuun. Waxyeelo weyn ayay ku keenaan qofka haddii aanu qofkaasu markaa si degdega isaga daaweyn. Had iyo jeeraale kiniinkan ambase dawooyinkan dabeeciga ee aynu qaadanno ma kaxeeyaan xoqodaha, xoqodaha ma kaxeeyaan, balse way bogsiiyaan. Marka ay bogsiiyaan muddo kadib qofka xoqoduhu way ku soo laabtaan, qofkuna aad iyo aad ayuu ula dhibaatoodaa. Aakhirkana way isxidhaan oo labada xoqodood way isku yimaadaan, qofkana cunaha ayaa xidhma. Waxaanuu noqdaa qof aad iyo aad gudaha uga soo ura, maadaama ay xoqodahaasu samaynayaan xabuub yaryar oo cadcad oo aad iyo aad u ur badan. Aynu u gudubno xanuunka labaad. Xanuunkaas waxaa loo yaqaanaa wiswis, ambase waxaa la idhaahdaa xaliim ayaa la idhaahdaa. Xaliimkaas ayaa sabab u noqda inuu qofku wiswiso, wiswiskiisuna bato, candhuuftiisu farabadato. Haddii uu biyo cabo waa matagaa qofkaasu, haddii uu cuntooyinka qaar cunana uu matagaa, wiswiskiisa ayaa badnaada. Qofkaasna had iyo jeeraale waxa uu noqdaa qof aad iyo aad nolosha hoos uga dhaca. Waayo maxaa yeelay marba haddii cuntadiisii iyo cabbitaankiisii qofka yaraadeen, waxaa yaraanaya borotiinkiisa iyo awooddiisa jidhka ayaa qofkaas yaraanaysa. Markaa qofkaasu had iyo jeeraale wuxuu noqdaa qof aad iyo aad u qalalan oo dhibaataysan, xanuunsan. Xaliim ayaa la idhaahdaa xanuunkaas wiswiska, xaliim ayaa la idhaahdaa. Had iyo jeeraale dadka yaqaana waxa ay kala dagaalamaan carabka hoostiisa. Halkaa carabkaa hoostiisa ayaa waxaa laga dalooliyaa laba xidid, labadaas xidid oo laga soo daayo dhiig aad iyo aad u madow oo aad iyo aad u ur badan. Marka dadka had iyo jeeraale yaqaana waxa ay sameeyaan, qofka labadaa xidid bay ka dalooliyaan, waxaanay ka soo daayaan dhiig madow oo aad iyo aad u ur badan. Qofkaas kadibna waa raystaa, waana nastaa, waxaanuu noqdaa qof qaata cuntadiisii iyo cabbitaankiisii, kana dhowrsanaada had iyo jeeraale xanuunkii loo yaqaanay wiswiska amba xaliimka loo yaqaanay. Haddaba insha Allahu tacaala labadaas xanuun ee aynu soo sharaxnay sida aad isaga daaweynayso oo fudud ayaan insha Allahu tacaala maanta kuu sheegaya. Halkan waxaan ku hayaa waa sanjabiil, waa sanjabiishii qoyaneed ee freshka ahayd. Sanjabiishan dabcan marar badan waynu ka soo hadalnay dawada waxay u tahay, waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda. Maantase waxa aynu insha Allahu tacaala sanjabiishan kaga hadlaynaa labadaa xanuun ee aynu soo sharaxnay, aynu sheegnay sida aad isagaga daaweynayso sanjabiishan insha Allah. Sanjabiishan ayada oo sidaas ah ayaa waxa aad ku ridaysaa biyo. Biyahaas marka aad ku riddo, qadar waxa ay ku jiraysaa biyaha qadar leeg half an hour, nusa saac. Nusa saac biyahaas marka ay ku jirto waad soo qaadaysaa, waad dhilaysaa, kadibna waxa aad goosanaysaa gobol ka mida. Gobol ka mida marka aad goosato afka ayaad gashanaysaa, waad calaashanaysaa, sidii xanjadii oo kale ayaad calaashanaysaa. Iska calaasho maanta oo dhan, muudkeeda la calaasho. Aakhirka muudku marka uu ka dhammaado ambase dheecaanku markuu ka dhammaado waad iska tufaysaa. Maalinkii imise jeer ayaad calaashan karaysaa marka aad ka cabanayso labadan xanuun ee aynu soo sheegnay, miduu yahay xoqadaha, midna yahay wiswiska amba xaliimka uu yahay? Saddex mar ayaad maalinkii calaashanaysaa, waa saddexda waqti. Marka aad quraacato gobol ka mida baad goosanaysaa, waad calaashanaysaa. Haddii aad rabto shaqadaada iska aad, Haddii aad guriga joogto, gurigaaga iska joog. Haddii aad waxbarasho ku jirto, waxbarashadaada adigoo ku jira ayaad iska calaashanaysaa. Waad calaashanaysaa ilaa intuu ka dhammaanayo dheecaanka amba muudku ka dhammaanayo, kadibna waad iska tufaysaa. Xilliga qadada sidaasi leeg ayaad samaynaysaa, xilliga cashadana sidaasi leeg ayaad samaynaysaa. Labada xanuunba sidaas ayaad u isticmaalaysaa. Half an hour aad biyo ku ridayso, kadib waad dhilaysaa, gobol ka midaad goosanaysaa, waad calaashanaysaa sida xanjada oo kale. Labadaa xanuun haddii uu ku hayo, waxa ay kaaga tegi doonaan labadaa xanuunba muddo yar oo kooban, 5 cisho ah. 5 cisho, after 5 days, waxaad noqon doontaa qof ka caafimaaday xoqodihii ambase xanuunkii loo yaqaanay xaliinka ee ahaa wiswiska.